Sahanka, sahanka nolosha.
Cali, aabbo, waxaan rabaa inaan ogaado sidii ay wax u dhaceen.
Oo maxaa fahan u baahan oo aad fahmi lahayd? Cali wuxuu guursaday naag qaldan.
Maama Cali, adiga ma Cali baa lagu dhahaa? Jawaabtu waxaan ka sugayaa Cali.
Malaha waxaa laga yaabaa inuu afkiisa juuqda gabay wareerka ay naagtaas u keentay darteed.
Maama Cali, iga raali noqo. Waxaan jeclaan lahaa in aan wiilkayga la hadlo iyadoo aan layga dhex gelin.
Waayahay, waan baxayaa. Faragelinta waan idinka daynayaa.
Mahadsanid, albaabkana noo sii xir. Cali, aabba, maxaa dhacay? Siday wax u dhaceen bal wax iigu sheeg.
Aabbo, Maryan kuma faraxsana inay hooyo soo wadda Nimco oo howsha guriga ay naga caawiso.
Oo Maryan miyaad dalbatay in la caawiyo?
Maya aabbo, maanay dalban.
Hooyadaa miyaad kaalmo weyddiisatay?
Maya, iyadan waxba maana weydiisanin.
Anigu ma fahmaya waxa kan. Hooyada iyadoo aan kaalmo la weyddiisan miyay in habreeddaa soo kaxaysatay?
Haa aabbo, waa sidaas. Maryan qaatiyaan ayay taagan tahay oo waxay iigu xanaaqsan tahay xitaa inaan hooyaday la saftay.
Cali, aabba, waa in aad barataa sida aad isugu dheelitiri lahayd, isugu wadi lahayd hooyadaa iyo xaaskaada.
Laakiin aabba, maxaa waxaas loo adkaynayaa?
Cali, aabba, sideed rabtaa inaad arrintan yeeshid? Ma rabtaa inay xaaskaada guriga ku soo laabato?
Dhowr mar ayaan wacay aabbo oo taleefanka igama qabanayso. Sida oo kale fariin ayaan u diray, welina igama soo jawaabin fariintii aan u diray.
Marba haddii ay xaaskaada guriga ka tagtay, sida ay Maryan yeeshay oo kale, iskama soo laaban karto. Waa in annaga iyo adeerrada aan dib u soo celinnaa.
Haa, waan gartay aabbo.
Haa, marna waa inaadan oggolaanin in arrimaha ay faraha ka baxaan sida haddaba dhacday. Marka ma doonaysaa, Cali, inay xaaskaada guriga dib ugu soo laabato?
Haa aabbo, waan rabaa inay xaaskayga guriga ku soo laabato. Aad ayaan ugu baahanahay. Waan ku baryaa, iga caawi sidii ay ku soo laaban lahayd oo ay guriga u imaan lahayd xaaskayga.
Joofle, farriintaada ayaan helay. Sidaas ayaan haatan kuugu imid.
Warfaa, xaalka ka warran?
Waan fiicanahay. Adigu sidee tahay? Waxaan u haystay inaad jaadka iska dhaaftay.
Maxay dadkoo dhan uga hadlayaan arrinta jaadkayga?
Waa gartaye. Waan ku faraxsanaa inaad soo rujuucday oo aad jidka khayrka ku soo dhacday.
Bal ninkaa raba inuu iga dhaadhiciyo inaan hub suuqa geeya ayaa warkaas igu dhahaya. Haa, waad saxan tahay.
Marka maxaad iigu yeertay haatan? Ma inaad ii sheegtid inaad jaadkii dib ugu laabatay?
Waxaan rabaa inaan soo galo.
Haye, oo xaggay soo galaysaa?
Ganacsiga hub iibinta. Waxaan diyaar u ahay inaan noloshayda ku raaxaysto.
Hagaag, hagaag. Hadda war nin weyn ayaad ku hadlaysaa. Waxaan ballan kaaga qaadayaa, Jooflow, inaadan ka shalaayi doonin ka ganacsiga hubka.
Niyahow, waxbaa ileh waad ka shalaayi doontaa.
Waxaa laga yaabaa in jaadku wax kuu sawirayo. Iska dhaga tir, sheeka marqaan yuusan ku gelin. Ganacsiga hub iibintu waa qaabka, Jooflow, ugu fudud ee degdegta ah ee lacag badan lagu samayn karo.
Nin mar hore hawshaas soo gala ayaa wacdinaysaa. Waan ku jiraa niyahow. Ii soo qaad hubkii aan iib geen lahaa. Hawshaasi waan ku dhaqaaqayaa.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Taasina waxay ahayd xalqad cajiib ah. Waxaan soo aragnay ciidanka ilaalada xeebaha oo shaqo wanaagsan ka qabanaya daaqsan, sidii hubka suuqa madooba ay gacanta ku soo dhigeen oo kale. Ma kula tahay in ciidanka ilaaladu xeebuhu ay yihiin farsamo wanaagsan oo lagula dagaalami karo kalluumaysiga sharci darrada ah? Ma kula tahay in ciidanka ilaaladu xeebuhu ay yihiin farsamo wanaagsan oo lagula dagaalami karo kalluumaysiga sharci darrada ah? Fadlan nala wadaag fikirkaaga.
Sahanka,